Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 3da bisha Janawari 2026. Qodobada wararkeena caawa qeybta labaad ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Yaman guud ahaan waa gubanaysaa kadib markii Sacuudiga uu ku cara burburay galinkii dambe ee galabta, isagoo oo duqeeyay tan iyo maqribnimadii kaydadkii waaweynaa ee kooxda STC ee Imaaraadka Carabta uu taageero, halkaasi oo lagu burburiyey xarumahoodii iyo kaydadkoodii waaweynaa. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya oo deg dega, breaking news, ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo muuqaalka like c, channelkana subscribe siiso. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona qodobkii aan idiin sheegay ee madaxweyne Erdogan oo oggolaaday in uu ku hilbadiriro Soomaaliya, ashtakadii ugu horreysay oo uu gudbin doono madaxweynaha Maraykanka kulanka telefoonka ah ee maalnimada Isniinta ka dhici doona dalka Turkiga, halkaasi oo Aqalka Cad uu kala xiriiri doono, ballantiisuna ay ku beegan tahay 2da duhurnimo ee dalka Maraykanka oo fiidnimo dalka Soomaaliya ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku hayo ma noqon doonaan arrimaha Suuriya, arrimaha dalka Lubnaan, Gaza iyo meelo kaleba. Hase haatee maantay Erdogan waxa uu hilbadiriiri doonaa gaaskii iyo shidaalkii uu ka soo baartay Soomaaliya oo Netanyahu uu rabo inuu ciid uga shubo, isagoo kasoo wareegay dhinaca Somaliland. Warka ayay ka mid noqon doontaa. Sidoo kale warkeenna caawa inta uu socdo waxaynu markaasi ku daawan doonaa isbedeladii socday iyo Ingiriiska oo ka carooday sida Venezuela loola dhaqmay, duulaanka Maraykanka ee qaawan, madaxweynihii oo lasoo qafaashay iyo waxyaabaha la yaab kale ee caalamka ka socda oo adduunkii oo dhan uu leeyahay cadaaladi waa dhammaatay, nin kastaas ku filnaado xooggiisa iyo murqihiisa iyo xiniyihiisa fuulo, xiniyahaaga ful bay dhihi jireen reer Mudug. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa, warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, hal like iyo hal subscribe channelka noo siiya. Aad baad u mahadsantihiin oo meesha laga qaada inaad siisay oo rajaynaya. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro hal like gareeyo, channelkana subscribe ha siiyo, bilaahi calaykum. Asxaabteena Facebook ka timid, wararka halkan ay kusoo bixi doonaan, halkani markaasi subscribe siista oo rukunta. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano warkeena. Turkiga maraakiib qaaliya oo shidaalka baara ayuu u soo diray Soomaaliya si shidaal ay u baaraan. Soomaaliya waxaa laga helay oo lagu dhawaaqay shidaalkii ugu badnaa. Soomaaliya waxa ay noqotay meel ku habboon meelaha ugu fiican ee gantaalada laga tuuri karo, gaar ahaan kuwa dayax gacmeedyada, satellite-ka. Xeebo Soomaaliya waxay leedahay lagu tijaabin karo gantaalada Turkiga uu soo saaro oo dherer ahaan aan dal kale aadan ku xadgudbi karin, maxaa yeelay xeebta ugu dheer ayay Soomaaliya leedahay. Intaas waa araar iyo bilow. Haddaba madaxweyne Erdogan maalinkii uu ballanta u qabtay madaxweynaha Soomaaliya in uu yimaado Turkiga si ay si wada jira Turkida iyo Soomaalida ugu bishaareeyaan shidaalka la helay, waa tii Netanyahu uu taleefon inta qaatay soo wacay Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi: "Halow Ciro, waan ku aqoonsaday." Dhiiquu geliyey dhiiqo. Maalmahaas maalin ka horreysay waxaa jirtay sida markaas warbixinta way noo dambayn doontaa, laakiin faham guud baa marka hore waxaan kaa siinaya waxyaabihii dhacay ka hor inta aysan arrintan dhacin. Ugu dambeynna waxaan u tegaynaa sababta uu Trump u wacayo, inay isku xirnaato silsilada haataan rabaa. Kadib Cabdiraxmaan Cira telefon laga soo wacay, waxaa la yidhi: "Waa ku aqoonsaday, Somaliland dowlad jirtaa tahay." Buuqii iyo wixii dhacay waa la ogaa. Qaramada Midoobaa laisla tegay, golihii ammaanka waxay yidhahdeen: "War waxaa aqoonsan kartid ma leh, ka soo tag meesha." Inkastoo weli isdabayaaci uu jiro, weliba isdabayaaca ugu badan Israa'iiliinta iyagaaba yaabanba sida loo leefleefayo, sabab ay ku timidba. Waayahay, Turkigu marka wuxuu aqoonsaday in sababta ictiraafka Somaliland ee Israa'iil uu yahay in boor iyo dhiiqa la mariyo shidaalka Soomaaliya laga helay si Israa'iilna ay dhanka kale usoo fadhiisato. Turkiga waa iyada madaxweynaha Soomaaliya uu tegey halkaasi uu kula kulmay dhiiggiisa Mr Erdogan, ay ka wada hadleen xaaladaha, islamarkaasna laisku afgartay difaac iyo wadajir. Turkigu waa isagii yiri ciidamaan soo diraya Soomaaliya. Intaas dhan marka waa ogeyd, waa furitaanka. Maxaa marka hadda socda? Hadda waxaa socda madaxweynaha Turkiga Isniinta 2da duhurnimo xilliga Maraykanka waxa ay ballan leeyihiin dhiiggiisa Maraykanka Mr Trump.
Halkaasi oo khadka taleefonka ay ka wada hadli doonaan. Booqasho caadiya oo laisku arkayo maaha, waa taleefon. Waxyaabaha ugu waaweyn, haddii aad ogeed in Turki oo Maraykan la hadlayo uu Suuriya ku galgasho, Gaza uu ka hadlo, maanta waa ka duwanta. Turkiga wuxuu leeyahay: awood baa iiga baxday Soomaaliya, qarash baa iiga baxay baaritaanka, heshiis baan galay ee naga qabso ninkan aad soo dirsatay ee ictiraafka boorsada ku wada. Waxyaabaha ugu weyn horta uu kala hadli doono Trump waa arrimahaas. Lama oga Trump waxa uu ku jawaabi doono, balse ilo diblomaasiyadeed ayaa TRT u sheegay, waa warbaahinta Turkiga, in nuqulka la xiriira Soomaaliya uu foolaad u noqon doono waxyaabaha laga wada hadli doono khadka taleefonka inta uu socdo. Somaliland iyo Israel wixii la dhihi karay waa la yidhi, wixii loo sheegi kara waa loo sheegay, laakiin dhegihii wax maqlaa wax galaan, dhegihii duleelaa wax galaan. Somaliland iyadii baaba ka dheeraysay. Israa'iiliintii waa yaaban oo waxay leeyihiin wadadkan xaggee jireen, xaggee joogeen? Marka dhankan Soomaaliya, dee Somaliland cid qabsan karta oo maanta dhihi karta wareedha meel baa ku socotaana ma jirto, oo waa dad 40 sano waxaa loo yaqaana ictiraaf raadinayey, isla markaasna Soomaaliya inay ka go'aan rabay, sabab kastaba ha ku timaadee, inkastoo ka go'itaanka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka go'do. Marka taleefonkaas arrimahaas ugu saabsan yahay, lama oga Trump waxa uu ku jawaabi doono. Qodobka xiga ee warka: duqaymo culus, gantaallo, olol ayaa waxa uu ka baxayaa meelo badan oo ku teedsan gobolka Xadrulmowt ee dalka Yemen. Diyaaradaha dagaalka Sacuudi Carabiya waxa ay bilaabeen duqaymo kuwii ugu cuslaa oo ay halkaasi ka fulinayaan, iyagoo la dagaalamaya jamhadda ay taageerto Imaaraadka Carabta. Halkani ujeeddada ugu weyn waxay tahay in jabhaddani awooddeeda la dhimo. Meelaha galabta Bin Salmaan uu askaxda ka dhigay oo uu burburiyey waxaa ka mid ah kaydadkii hubka, xeryihii ciidamada, booyadihii shidaalka iyo kaydkii shidaalka intaba. Dee mar haddii hubkii iyo shidaalkii lagaa duqeeyo, raashinkiina lagaa gubo, xagee u socotaa? Sida muuqatana Sacuudiga waxa uu isticmaalayaa xog uu og yahay. Sida warka qaybta hore aan kugu sheegayna, marka howlgalka uu dhammaado isla markiiba waxa uu ku dhawaaqay wadahadal guud ahaan Yamaniyiintu ay isugu imaanayaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaasaa lagu wada hadlayaa buu yidhi. Nin walba doodiisa miiskaa keeno. Sacuudiga waxay u muuqataa Imaaraad inuu ka adkaaday, laakiin Imaaraad weli waa isgiijinaya. Wuxuu leeyahay madaxa dhulka ma dhigayo oo dhankiisu hawsha ka wadaa. Qorshihii ahaa in gooniyo goosada ay ku dhawaaqaan STC da ka hor intaan laga saarin magaalada caasimadda ee Mokolli waxaa kala dhantaaray Sacuudiga. Ilaa diblomaasiyadda sida Axiom wuxuuba leeyahayba ku dhawaaqistii Israa'il ee Somaliland iyo STC waxay 2 maalmood oo isku xigay in lagu dhawaaqo. Iyagu inay marka hore ku dhawaaqaan waa goosanay oo Yaman inteeda kalean ka go'nay, kadibna loogu dhawaaqo la yidhahdo haye, Israa'iilna waa ida aqoonsatay. Qorshahaas Imaaraada ka shaqeeyaa leeyahay. Imaaraadkii gabalkiisaa dhacay. Nin ciyaar yaqaano oo waxa kan la yidhahdo turubka la rogi kara ayuu hadda madaxa la galo Sacuudi Carabiya, waynu arkaynaa wuxuu ka dhaxlo. Qodobkaasna intaasnu kaga gudba. Qodobka ugu dambeeya warka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Mr Key waxa uu ka hadlay wixii ka dhacay Venezuela. Wuxuu yidhi caalamku aragti fiican kama haysto waxa meesha ka dhacay, waxay u eg tahay wax ka gudubsan xuduudaha caadiga ah in madaxweyne dal layska soo qafaasho oo maxkamadda la geynayo la yidhaahdo. Maraykanku maxkamad maaha, ma adduunka maxkamaduu leeyahay, mana maxkamadayn karo. Sidaas daraaddeed Ingiriisku waxa uu fasiraad ka rabaa wixii Venezuela ka dhacay in loo soo gudbiyo. Intaasuu goorroyd ku dhawaaqay. Waa Breaking News, waa war degdega. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.